Ogaadeen ma qaylin, Majeerteenna ma qaylin. Abtiliibaan yuu ka wadaa marka reeraha uu sheegayo oo wiilka ku qayliyayay gabadha yaawa igu socole. War Ilaahay amarka, waa dad wada xanuunsan baba, waa la wada jiray.
Ilhaan Cumar ahayd oo waxay socotaba qoraalka aad u jeedtaan soo qortay, waxaana ku qoran: "Ma dayn doona dagaalka ilaa ay dadka khaniisiinta ee Ameerikaankii si xora u noolaanayaan oo laga daynayo cunsuriyadda iyo discriminationka."
Ka baqa. Anigu gabadha waxa ku ooriyey, haddii Ogaadeen aan u diiday, ma waxaad ila aadeen haddana Hawiyu ka wadaa? Waxaad magaalada aa ku joogtaan fiirin. War Hawiye waa dad sharaf leh, waa dad walaalahay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeen Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Haddaa asxaabtii hore ka mid ahaydna, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimco mubaarak, jimco jamiil, ciid mubaarak ayaa idin leeyahay oo hordhaca beri. Maantana waxaa idin leeyahay soon wanaagsan. Waa maalin jimco ah, waa maalin Carafa ah, maalin aad iyo aad u fadli badan. Intii soontay ama inta sooman oo ka faa'iidaysatayna, Ilaahay soonka, salaada iyo ajarka camalka suuban Allah naga aqbalo. Waa maalin u dhiganta qofkii Ilaahay uu ka aqbalo oo Ilaahay waafajiyo dembigiisa loo dhaafayo. Qofkii sooma oo Ilaahay ka aqbalo oo Ilaahay waafajiyo 2 sano dembigiisa, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka hadda soo socda. Marka waa qiyaasi kartiin 2 sano, sanad hadda lasoo dhaafay iyo sanad soo socdo dambi aad geli doonto Ilahay uu ku dhaafaya. Marka waxaan leeyahay Yurub waa ogahay waqti waa dheeryahay, saacadda waa dheer tahay, laakiin waa hal maalin. Please, haa, qoraxda dhow hadday kugu kulaato ha sii daynin. Ciid mubaarak idin leeyahay, berina waa ciid insha Allahu. Taas la socda. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar inta ka dhaho. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaal ayaan dhaweyd aan soo gelinay oo ahayd Ilhaan Cumar iyo ninkeeda cadaanka ah oo showgii Suldaan Seeraar kasoo qayb galay oo lagu oreego masraxa dhan ay u kaceen oo hadli weysay xataa oo lagu oriyay Ilhaan Cumar.
So I'm excited.
Iyo sababta loo dhahayna waa soo sheegay dadka waxa ay uga soo horjeedeen, laakiin dad ayaa xanuunsanaa jiro, dad xanuunsan ayaa jiro. Qofka haddii uu xataa diinta iyo Nebiga aflagaadiyay sala Allahu calayhi wasalam qabiil ku difaacay, dad xanuunsanaa jiro. Weligaa diinta qabiilka yuusan kaala weynaanin diinta. Dad xanuunsan oo waxaa jiro qofka hadduu reerkooda iyo wax walbuu sameeyo shaatigaas u xeeranayo dhahay no reer hebel way ka leex. Haddaa wax ka sheegtid oo dhahd war diintii u gafay saasuu yiri, maya, qabiil uga soo horjeedaa dhahay. Ilhaan Cumar dadka ku oriyey oo kasoo horjeeday waxaa waaye bay dhaheen dadaas oo qoray mogta inta xanuunsan, inta wanaagsan kama hadla, ciddee doonan ha aadaane. Waa reerka la dhaho Hawiye iyo reerka la dhaho Ogaadeen. Marka xaqiiqda Abtiliibaan oo ka hadlaya oo lagu qabsadayba ayaa jirto. Anigana wixii aan koga idin sheegay, bal ila daawada Abtiliibaan.
Ogaadeen ma qaylin, Majeerteenna ma qaylin. Abtiliibaan yuu ka wadaa marka reeraha uu sheegayo oo wiilka ku qayliyayay gabadha yaawa igu socole. War Ilaahay amarka, waa dad wada xanuunsan baba, waa la wada jiran yahay. Zakaraad, I told you, you guys temperature high.
Abtiliibaan baa ka hadlay ayaan dhaweed oo yiri reerka ku oriyey Ogaadeen ma ah, reerkay ka dhalatayna ma ah. Markaasaa jaa afka wax loo geliyay waa Hawiye. Marka maanta haddaa dhahay Soomaali heer waxaan joognaa qof reerkaas haddaa dhahdid, hadda Sharma Boy iyo Suldaan Seeraar laba fanaan ayaa meesha show ku qabanaya. Haddaa dhahid ani Sharma Boy qofaa taageeri kartaa, ciddaa doontaa taageeri kartaa, choice adaa leh. Sharma Boy aan wataa oo showgiis tagaya asaan taageersan haddaa dhahid, reerka waxaa nacabtaa lagu leeyahay qabiila ku taageeraysaa, waxaa nacabtaa reerka Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar taageera haddaa dhahid, waxaa lagu leeyahay Sharmaa nacabta. Heerkaasaa marinaa, waa cidina waxa dhihin waay. Marka kan haddaa ka hadashid qabiila ku jecesha, kan haddaa wax ka sheegtid oo qalad uu sameeyey qabiilaad ku caynaysaa. Maxaa looga gudbaa marka? Waa la inta iyo inta Soomaaliya warkooda inta dhagaha laga furaysto taadaa laga raacdaa.
So I'm excited on behalf of Africa.
Sakaraad, I told you, you guys temperature-kiina high wa.
War aniga iyo Hawiye maxaa isku keenkeenay? Dad walaalo, ehelo, qaraabo, tolo, afarta dhinacay iga jiraan, afarta dhinacaan ku dhahay. Wallaahi alcadiim, reere aan Hawiye ila dhalan inaysan jirin. Anigu gabadha waxa ku ooriyey haddii Ogaadeen aan u diiday, ma waxaad ila aadeen haddana Hawiyu ka wadaa? Waxaad magaalada aad ku joogtaan fiiri.
Waa sax, Abtiliibaan. Waxa jiro oo Soomaalida ay samaysaa sidaas. Dad baa waxay dhaheen waxaa loogu oriyey Ilhaan Cumar oo masrax ay usoo istaagtay showgii Sharma Boyba way tagtay oo waxba lama dhihin. Suldaan Seeraar reerkiisa ayaa kasoo horjeeda reerka Ilhaan Cumar, saasaa lagu cacay oo loogu oriyey. Abtiliibaana soo fadhiisto yiri, war sidaas ma ahane, gabadha reerkaas ma haystaan. Markaasaa la yidhi, waaya, Hawiyaa haystaba. Ilhaan Cumar Ogaadeenna ma haystaan, Daarood kale Jeerteenna ma haysto, qabiil kale ma haysto, Ogaadeen ma haysto, Hawiye ma haystaan, kuma orinin. Ilhaan Cumar runta ama diid ama ku farax ama ooy ama qabiila ku necab tahay dheh, Ilhaan Cumar waxaa lagu oriyey waxay tahay maadaama gabar muslimad ay tahay, Soomaaliya o dhan ay jecel yihiin ay tahay, gabadha ugu caansan Soomaalida ay tahay, dadka isku jinsiyada u ololeyso inay isguursan karaan laba nin iyo laba naag ayaa lagu necab yahay, ayaana looga soo horjeedaa, ayaana lagu oriyey.
Gabadheeni Ilhaan Cumar ahayd oo waxay socotaba qoraalka aad u jeedaan soo qortay, waxaana ku qoran: "Ma dayn doona dagaalka ilaa ay dadka khaniisiinta ee Ameerikaankii si xora u noolaanayaan oo laga daynayo cunsuriyadda iyo discriminationka." Ka daryo dibi dhaliye qoraalka.
Gabadheena cid necab ma jirto. Gabar Soomaaliyeed waa Allah soo hadiyay, cid necab ma jirto. Adiga waxaa doonta sheeg, laakiin qaniis waa isguursan karaan qof dhahay, intaas aniga kula hadda intaas uga soo horjeeda. Waa Soomaali, ma been sheegi karnaa? Runta Rabbi aan ugu jecel. Qabiilkeeda cid haystaa ma jirto. Ani haddaan ku oriyina maanta reerkayga oo aan dhaho waxaan ku nacay jinsi qoomuluudka dartiis, yani qabiil ahaan qabiilkayga ma nicin ee anaa diidan. Adiga haddaa wax ka sheegtid Ilhaan Cumar, Hawi aad tahay, Hawi ahaan Hawiye ma haysto meesha, qabiil maxaa keenaya? Ee adiga ayaa diidan. Qof walboo muslina oo damiir leh oo islaam ah ayaa kasoo horjeedo qoomuluudnimada Ilhaan Cumar ay taageersan tahay ee u ololeyso. Taas ogaada, okay? Ee Ilhaan qabiil ahaan cid ku haysata male, Soomaali ahaan cid ku neceb ma jirto, qabiil ahaan laguma necban, taas ogow.
War Hawiye waa dad sharaf leh, waa dad walaalaheeya, waa dad famil aan nahay, waa dad qaraabo aan nahay, waa dad aan isla dhalanay, waa dad eedooyinkii habeerayaashay bay dhaleenba. Waraa waxaan idiin sheegaa, doqonimadan magaalada laguma jooga, nagala taga. Markaa rabto inaad la dagaasho ummada dagaalka aan ku jirin ha soo gelinayna. Waxaas ceeb waa dagaalaa galaysaan, adinkaa lafihiina u galaya, annagana soo jiidanaysaan. Annaga maxaa noo soo jiidanaysaan? Why noo soo jiidanaysaan? Anaga baxaraa lugihiina ku galaysaan, annagana soo jiidanaysaan. Annaga intee noo wadaa marka? Annaga intee noo
Sababta marka dadka qaar ay uleeyihiin waxaa haysta Suldaan Seeraar reerkiisa ama waxaa haysta Hawiya haysta Ilhaan oo ka oriyey, waxay ka wadaan waa inta xanuunsan, inta wanaagsan wax walbay ogyihiin. Suldaan Seeraar ayaa waxaa lagu casuumay show in Maraykan uu ku qabsado, dad ayaa keenay. Group kalena way baxeen. Sharma Boy oo fanaanka ugu shidan sanadka, Suldaan iyo Sharma hadda ugu shidan, asana Sharma Ilkacasana wuu shidan yahay, laakiin Ilkacas reer mare qof walba meeshiisa ma rabo. Dadka qof cusub ay rabaan oo la keeno. Dadaa inta kacay Sharma Boy keenay isana si ay showye iyo wax uu ugu qabto, lacagay sameyn, they are making money. Suldaan Seeraar dadka keensadeen lacagay sameynayaan, Sharma Boy dadka keensadeen lacagay sameynayaan. Ee qabiil qabiil ku xumeynaya ma jirto. Dad baa waxay dhaheen markii Suldaan Seeraar la keenay reerkiisay keeneen, waxaa kacay Sharma Boy qabiilkiiso Sharmay keeneen. No, dad cadaana keenay xataa la yiri Sharma Boy qabiil ma. Taas ogaada. Marka inta xanuunsana marka waxay u rogeen maadaama Suldaan uu joogo Sharma qabiil ahaan loogu xumeynayo la keenay, Suldaan qabiilkiisana Ilhaan Cumaray ku oriyeen ayaa dadka xanuunsan yiri. Marka ma ahan, haddaa adi caysid oo Ogaadeen tahay, Ogaadeen wax ma hadlayn. Hadda midkaas kala caayo oo Hawiye yahay, Hawiye wax ma hadlayn. Qof xuni qabiil ma laha, qof xuni qoys ma laha, qof xuni naftiisa unbuu matala. Ogaada marka. Laakiin dabeecaddeena saas maanta haddaa lacala inta soo fadhiistoon dhaho Soomaali dabeecaddeeda wuu sheegay, aniga adduunka waxaan ugu jeclahay Muqdisho, Hargeysaa necab tahay aa lagu leeyahay. Inteen ku dhahay Hargeysaa necab? Ani adaa soo fadhiisay reer Hargeysa, Hargeysaan adduunka ugu jeclahay haddaa dhahd, Muqdishaan necab tahay. Marka Soomaali dad saasaan ka dhalanay. Qofkanaan taageera haddaa dhahd, qabiila ku taageeray. Kanaan kasoo horjeeda haddaa dhahdo, fikradaada dhiibat, qabiil uga soo horjeedaa leeyahay. Marka taas ogaada Soomaaliyey. Maxaa looga gudbaa?
Dhagaa ka furayso, dantaada ka wado, ha u joojin. Qof bustaa hoostiis ku jiro comment soo qoray, wax ay soo qoray, xabadkaa ma gelin. Haddanaad videogan soo duubno dhahay Ilhaan maadaama dadka isku jinsiga qoomuluudkay taageertay, intaasaa looga soo horjeedaa, loogu oriyay. Dadaa dhahay adaaba necab. War aabbihii i dhale hadduu yahay waxa diinta kasoo horjeedo ama jinsiyad aad ama u taageero, wallahi inan taageerin. Taas ogaada. Marka qabiil xabad ku tarmaya keligaa gudgalaya.
Wadan marka intee noo wadan? Dagaal maa noo wadan? Marka buuqaad lugihiina ku gelaysaan, annagana soo jiidanaysaan, waa inoo soo jiidanaysaan. Adduunyaa farafaraynaysaaan, meelaha gacmaha ku taataabanaysaan, annagana soo jiidanaysaan, annagana soo jiidanaysaan. Gabdhaad caynaysaan, annagana soo jiidanaysaan. Wiilal iyo ganacsato iyo adduunye iyo businessaa gacmaha la gelaysaan, annagana soo jiidanaysaan. War
Waa saas, annagana soo jiidanaysaan. Wuxuu ka wadaa qof baa wax dhahaya, qabiil unbaa loo saaraya qab.
Ee soo qortay ayaa isaguna kan ahoo waxa weeye, anigu afkayga haddaan ka akhriyo inaaban dembi ku suganahay baan u malaynayaa. Akhrin maaye, idinkuwa macnaysta. Gabadheenna Ilhaana annagoo u nasteexaynayna waxaannu leenahay waddadan aad ku socoto qoom dhan ayaa lagu halaagay, soo laab.
Qof reer hebela maanta fikrad soo qoray, qabiilkaad necabtahay, qabiil. War waxa uu kuu taraya ma jirto. Qabiil hadduu sharaf leeyahay, qiimo leeyahay, qaxooti ma ahaateeno, qorbo ma joogteen.
Discriminationka ka daryoo dibi dhaliye. Qoraalkaa qoraalkii ka darnaa ee soo qortay ayaa isaguna kan ahoo waxa weeye, anigu afkayga haddaan ka akhriyo inaaban dembi ku suganahay baan u malaynayaa. Akhrin maaye, idinkuwa macnaysta. Gabadheenna Ilhaana annagoo u nasteexaynayna waxaanu leenahay
Qabiil hadduu sharaf leeyahay oo qiimo leeyahay oo wax taraya, maanta qurbo ma aynu joogeen, wadankeena ma burbursanaadeen. Wuxuu la burbur waa qabiil dartiis. Adduunkaasa wax la qaybsan laheen, dowladan lahaan laheen, wixii dhalinyaraa oo wax bartay wadankooda intay ka shaqaystaan ay ka guursadaan ay saas ugu raaxaysan lahaayeen. Wadanka adduunka ugu hawada fiican ayaan leenahay, bad hadhihin dhul Soomaaliya waddan ka wanaagsan ma jirto. Cimilaan isbedelayn. Qurbahanoo bil kadib wax lagu leeyahay jaakad iibi, kaba waaweyn iibi, qabowga dharka iibi, laba surwaal iscub kori hoos, laba jaakad, laba funaad. Maxaa adig intee u socota? Safar maata hay samaraa la gaar, dharka dhig, kuleelkoo ka jiro naqaskaa kugu dhigay, kuleel waalanaa ka jiro. Marka qabiil wax uu taraya ma jirto. Qofka hadduu qaldamo, reerkaaga hadduu yahay xataa, runtaa loo sheegaa. Marka qofka qaldamo qaladkiis la sheegayo ma ahan mar la neceb yahay. Qofka markii la naco waxba lagama sheego. Ilhaan shalay waa loo wada kacay, Soomaaliya oo dhan aa wada taageertay. Markay ayada de ayada qoyskeeda ma dooran oo Soomaaliya oo dhan ma dooran, intii adduunka joogo Soomaaliya dooratay iyo dadkan way ololeysaa leeyahay qoomuluudka ayagaa doortay badankooda shalay. Marka Soomaaliya o dhan hadday u kaceen, wax loogu kacayo loo taageerayo, annaga dhan u taageerayn, qabiil ma ahayn. Waxaa loo taageeraya gabar Soomaaliyeed oo muslina oo xijaaba oo meeshaas gashay, gaaladaas naga dhicinayso oo Soomaalidii wax u qabanayso ayaa loogu kacay. Hooyooyin aabayaal oynayo reerkeeda xataa ahayna joogo. Maanta hadday isrogtay oo dadkii taage doortay oo qoomuluudnimadii iyo wixii ay la dabaaldegtay, dee Islaam baa nahayo, gabadhanadii waa la jecel yahay, Allah soo hadiyey, laakiin waxa way ku qaldantaha laleeyahay. Taas ugu mar.
Culumaa caynaysa, annagana soo jiida. Annaga maxaa naga rabtaan? Ma hadli kartaan miya adiga? War dadka hadday idin caayaan, adinka idin taalla accountiyaasha, laakiin aniga yaa la isoo jiidan, yaa la isoo jiidan. Ani waa isoo jiidanaysaa, aniga waa la iisoo jiijiidaan oo meesha la ii gelgelina, meel walba waa la igu tijaabina. Dooli maa noqdaane, dooli maa noqdaane. Dagaal haddaa galaysaan adinka kala waryaa, aniga yaa la isoo jiijiidin, halay dhaafo. Hal mid aniga aana suubin.
Waa lagu jiida maana waa lagu gelina. Weliba waxaad ka hadashid waxaa leeyahay reerkaas waay. Abtiliibaan wuxuu la qaylinaya oo maanta lagu haystaa hal erayuu yiri waa bis. Wuxuu yidhi gabadhaas dadku ku oriyey ma ahan reerka la dhaho Ogaadeen oo adinka dhahdeen way ku oriyeen, ma aha. Qof meel tagay, show ka qayb galay oo qof yimid oo caytamo 60kiisa 50kiisa dollar asaga la baxay, qabiil maba matalaba. Qabiil xuu ogyahay? Ogaadeen ma hal qof ba? Awii ma hal qof ba? Jeerteen ma hal qofa? Raxweyn ma hal qofa? Qabiil hal qof ma jirto. May, qabiil ma matashid. Adi haddaa xun tahay, haddaa wanaagsan xataa qabiilkaa ma matashid. Abtiliibaan waxa lagu haysto waxay tahay uu soo fadhiistay maalinta Ilhaan waxaas lagu sameeyey iyo ninkeeda lagu oriyey. Wuxuu yiri Ilhaan waxaa ku oriyey dadka dhahaya waa Ogaadeen, Ogaadeen ma ah. Markaasaa la yidhi haye, haddaba waa Hawiye. Marka xanuunsan yihiin abti. Marka waxaan ku dhihi adi xataa sokorta isku kicinne, Soomaaliya ka nabadgeli maysid. Haddana Dir waa lagu leeyahay, haddana Raxweyn waa lagu leeyahay, maqaylin maalin walba ma sii soconay. Hadda Jareerweyn waa lagu leeyahay, ma sii soconay. Waa laga furaystaa, dhegaa laga furaystaa. Soomaaliya wax fikradaada ka dhiibo social media adoo qofna u gafin, horeyna u soco, dhexdhexaad ah.
Inaa idinka suubisaan. Number one, dadka codkooda ma jarjaro. Number two, TikTok ma bilihibo. Number three, Facebook ma lihi, Instagram ma lihi. Meelaha hadalooyinka aad ku jarjaraysaan showyaasha dhalinyarada ee dhigatay ani kama sheekeeyo. Wixii xayeysiin ii dhiibtaa wuxuu xayeysiiyaa, halkaasaana ka baxaa. Dad baa meesha qarash garaystay, dadaa hoolka kiraystay, dad baa keensaday, lacagaa meesha gashay. Please, dad businesskooda marka aad ka sheekanaysaan, don't use my name. Platformkayga isticmaalaysaan.
Waa sax, dad baa qarash geliyey oo fiisa u diray oo Suldaan Seeraar keensaday oo rabay inuu show u qabto, wuuna u qabtay, wuuna u qaban doonaa. Lacag baa laga sameynaya. Ogaada, waxaana businessa ka socda. Adinkana qabiila lagu caayay, qabiilkiisa kan yeelay, kan qabiilkiisa lagu xumeynayay ayaa wadin. Meesha business beesaa la sameynaya. Adigana inta ku qayliya, inta xun oo dhaha Suldaan markii la keenay ayaa qabiilka Sharma Boy xanaaqeen oo Sharmaa la keenay. Cid ay qabiil keensatay ma jirto. Suldaana qabiil keenin, ka kalaa qabiil keensanin. Sharma Boy qof walba waxaa keensaday ganacsato. This one hoolka ugu weyn, Target male mall, ma aqaan, Target Hall ma aqaan meel magaceeda sheegaan Maraykanka. Fanaaniinta waaweyn unbaa ka qabtaa liir show. Meeshaasay ku qabteen show. Meeqa kasoo xaroonaysa qofkii $60 oo ah Sharma Boy. Suldaan Seeraar maba arkin oo ma xasuusto, isagana 60 iyo 50 wuxuu ahaaba. Calaa qof $60 liir meeqa soo xaroonaysa. Marka dadka money ay sameynayaan, adigan meeshaan ku qaylinaysiin oo comment aad ku leedihin, qabiila ku cayseen. Sharma Boy iyo Suldaan dadka dhahay laba reeraa kala keensaday oo waa la isku xumeynayaa, ayagiyaaba isla joogay, waa arkayseen, oo video isla soo duubay oo ishab isiinaya oo kulmay oo wada qadaynaya oo isjecel. Laba fanaan ayagaa dadka ugu wada dhow. Wax khayr wadaa meesha kuma jiro. Awalba munkara la faafinayaa, ogaada. Marka dadka meeqaa la dhahay Sharma Boy iyo Suldaan waa isdagaalsan yihiin, Sharma Boy iyo Suldaan waa iska soo horjeeda. No, qof walbo dad ayaa wata, qof caadi u socdaa ma jirto. Ha adiga qayli, ayagan lacagay sameynayaan.
Hadalooyinkaygaa jarjaraysaan, waxaas ceeb waa. Labadan wiil Soomaaliya u imaadeen, dhalinyaro nooc walba leh, rag iyo dumarba. Aniga iyo dadka ha isku keen dirina.
Very true waay. Labada wiilba dadaa keensaday. Ha bes Sharma showgiisa keliya meeqa milyana laga qabtay? Laba show qabtay, 27-ka inay ahayd umaleyna, ha, iyo 21 kowda bisha. Maxaa dad buuxay? Dad ba hadda waxay ku murmayeen oo meel walba soo gelinaya: Sharma showgiisaa shidnaa, Suldaan Seeraa showgiisaa shidnaa, Sharma dad badnaa, Suldaana dad badnaa, kan fanaan miya kaas? Maxaa dooda isku geliy? Kii dad badan iyo kii dad yaraado ma lacagaa kusoo gelowsa adi? Waa maya. Labadaba laba fanaan waay. Labadii sana, sanadadii ugu dambeeyey, labada ugu cadcad oo fanaanka sanadka ee Soomaalida qaatay ayay ku jiraan. Sharman hadduu haystaa, Suldaan horey u qaatay. Labada loogu jecel yahay. Maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay waa gadmayan, saas waay. Sararma gadatee suuqaa gadmay dhaamut. Neefka si walbuu u buuran yahay haddaa keentid, suuq hadduusan lahayn gadmi maayo mugta maalintii. Laakiin suuqa uu shidayo, xoolaha qaali yihiin, neefka yariisoo caato oo diif ka socda hataa wuu ku gadmaya. Marka Sharma iyo Suldaan suuqa u shidan, waxaa loo keenayna taas eed lacagaan laga sameeyey. Ee wax laba qabiil ay kala wataan oo laba qabiil isku xifaaltamayaan ma ahan, labadoodana isma necbano. Taasna ugu Ilhaan Cumarna dadka kasoo horjeedo ama dadka dhahayo ku oriyey ma ahan dad ayada qabiil ahaan ku neceb, dad qabiilada sheegteen ahna ma ahan. Ee waxaa waaye qof walba oo damiir leh oo muslina oo qowmo Luud diinteena waxay ka sheegtay waa ogtihiin, ka damqadnaya ayaa ku oriyey. Shalay aniga waa taageeraya markii dooratay oo maasha Allah dadkii ololeyn markii la doortay oo usoo baxay oo maasha Allah gabadheena hore u soco, gabadha ugu horeysa ku faanayna waan ahayd. Maanta saddex xag u leexatay gabadheena waay, Soomaali waa la jecel yahay, xagga dhig, laakiin dhaqankeeda waa xun yahay, qoomuluudna ma soo galo. Hadda waxaad doonta adig ku taageerada rabtid. Maxaa qoomuluuda horta? Nin diin caay ama nabiga caay sal Allahu alayhi wasalam ayaaba qabiil lagu taageeraya. Dad badan meeqaa ku jirto social media, TikTok ka buuxaan oo saas qabiil lagu taageeraya. Marka Qabiilkii ayaa wuxuu nagala weynaaday diintii.
Wiilashan kama sheekeenani wixii xayeysiin ii dhiibta, wuxuu xayeysiiyaa simbalasta. Mideeda kaleetana eraya inta kasoo jaray, inta kasoo jaray, inta kasoo jaray, inta kasoo jaray, TikToka keenan. TikTok maa leeyahay marka? TikTok maa leeyahay mase looyaraan qabsada? Ogaadeen ma qaylin, Majeerteenna ma qaylin. Abtiliiba ayuu ka wadaa marka reeraha uu sheegayo oo wiilka ku qayliyay gabadha yaawa igu socon. Ilaahay amarka, waa dad wada xanuunsan baba, waa la wada jiran yahay. Zakaraad, I told you, you guys temperaturekiina high wa. War aniga iyo Hawiya maxaa isku keenkeenay? Dad walaalo, ehelo, qaraabo, tolo, afarta dhinac ay iga jiraan, afarta dhinacaan ku dhahay. Wallaahi alcadiim, reere aana Hawiye ila dhalan inaysan jirin. Waryaa, waxaan idin sheegaa, munaafiqnimada ummadda ka joojiya, Ilaahayna ka baqa. Anigu gabadha waxa ku ooriyey haddii ogaadeen aan u diiday, ma waxaad ila aadeen haddana Hawiyu ka wadaa? Waxaad magaalada aad ku joogtaan fiiri.
Abtiliibaan, dadka Abtiliibaan oo kalaa waa waalayaan dadkay rabaan, way dadka comment ku dhigliyaasha way soo caytamayaan: hebel qabiila ku nacday, hebel qabiila ku caysa, hebel kanaata. Adoobu ay ku ogeen calooshaada wax ku jiro ogeen uu qofkii xanuunsan yahay. Waxaa lagu leeyahay maanta hadda Ogaadeen kuma orin uu yidhi jaa Hawiye waa lin Hawiye maadaali haddaa Raaxween waa lagu maahan, waa lagu wadaa leh. Waxay rabaan qof warkooda wadwado, waa ku waalayaan. Markii dambe adoo maryaha tuurta arkeen commenting xun may ahaa loo fam u saaraa fiiri ka soco. Marka intaasaa ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.